Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Fu'aad Guray. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Barida Suuban ee TV-ga CNA. Qodobada aad subaxnimadan saaka ah barnaamijkayga ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shirka sanadlaha ee adeega garsoorka dalka Soomaaliya oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho. Warbixin ku saabsan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale warbixinada aad barnaamijkayga maanta ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Soomaaliya oo markaa magaalada Seoul ee xarunta dalka Koonfurta Kuuriya uga qayb galaysa shir ee halkaasi maanta ka furmaya. Sidoo kale warbixinada aad ku daawan doontaan barnaamijkeena waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo magaalada Muqdisho kulan kula qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Gudoomiyaha golaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu magaalada Jabuuti, xarunta dalka Jabuuti, kulan kula yeeshay madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Gelle. Xubnihii ama warbixinadii ama markaa warbixinadii dhinaca wargeysyada dalkan Kenya iyo markaa wargeysyada adduunka ay qoreen subaxnimadan saaka, iyo waxaan sidoo kale ka marnayn hadalhayntii ugu dambeysay ee xalay ilaa saaka la hadalhayay ee markaa ku aadanayd ciyaarihii xalay markaa ka dhacay guud ahaanba qaaradda Yurub. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Barida Suuban ee TV-ga CNA. Waa hagaag daawadayaal, ee isku soo noqod wanaagsan. Aan ku bilaabay ee shirka sanadlaha ee adeega garsoorka dalka Soomaaliya waxaa ayaa markaa shalay laga furay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa markaa shirkaasi shalay daafuray. Ra-isul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa shalay Muqdisho uga qeyb galay daafurka shirkan sanadeedka garsoorka dalka oo markii ugu horreysay laga qabtay burburkii kadib. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in loo baahan yahay in shirkan labada maalin ee soo socda ka qeybgalayaasha ay ku markaa dadaalaan inay kasoo baxaan natiijo ka qeyb qaadanaysa horumarka garsoorka iyo cadaaladda dalka. Shir sanadeedka garsoorka dalka oo ay uu furay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa waxaa kasoo qeyb galay hay-adaha garsoorka heer federaal iyo dhammaan hay-adaha garsoorka ee dowladda goboleedyada. Qabashada shirka garsoorka dalka bilowgii sanad walba oo markaa ah mid qaanuuni ah ayaa shalay iyo markaa maanta looga hadlayaa waxqabadka garsoorka dalka ee sanadkii tegey, caqabadihii lala kulmay iyo sixitaankooda, qorshaha garsoor ee sanadka bilowga ah iyo isku xirka markaa qeybaha garsoorka ee guud ahaanba dalka Soomaaliya. Haddii markaa aynu intaa uga soo noqono shirkaasi adeega garsoorka dalka ee shalay Muqdisho ka furmay, waxaa maanta si kale lamida waxaa la filayaa maanta in magaalada Seoul ee xarunta dalka Koonfurta Kuuriya uu ka furmo shir markaa ay Soomaaliyana ka qayb galayso. Gudoomiyaha golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa shalay markaa maanta ka qayb galaya shir ka furmaya caasimadda Jamhuuriyadda Kuuriyada Koonfureed ee Seoul. Shirkan ayaa looga hadli doonaa arrimaha nabadda adduunka, waxaana isugu iman doona qaar ka mid a hogaamiyayaasha baarlamaanka dalalka caalamka. Kulanka ayaa socon doona 7da ilaa 11ka bishan, waxaana markii ugu horeysay ee Soomaaliya ka qayb galayso shirkaasi. Shirkan ayaa la qabtaa sanad walba, waxaana inta badan lagu soo bandhigaa sida ugu habboon ee looga wada shaqeyn karo dimuqraadiyadda iyo guud ahaanba nabadgeliyada caalamka intiisa kale iyo wada noolaanshiyaha markaa nabadda ku dhisan ee guud ahaanba dunida. Haddii markaa aynu dib ugu soo noqono magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ayaa waxa uu magaalada Muqdisho kulan kula qaatay madaxweynaha dhowaan la doortay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xalay Muqdisho kulan kula qaatay Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa sidoo kale shalay waxaa qado sharaf u sameeyey xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanada iyo madaxweynaha dowlad goboleedeed markaa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa isaga xog wareystay xaaladda guud ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, isagoo xildhibaanada u sheegay in la joogo xilligii loo midoobi lahaa waxuu qabashada bulshada ku dhaqan Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa labadii bishan soo gaaray magaalada Muqdisho ee xarunta waa dalka Soomaaliya, waxaana ay kusoo beegmaysaa xilli uu dhowaan uu magacaabay qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ee markaa dhowaan uu markaa doortay oo uu kasoo xulay guud ahaanba shacabka ama dadka markaa ku dhaqan reer Koonfur Galbeed. Daawadayaal, weli waxa aad daawanaysaan waa barnaamijka Barida Suban, telefishinka aad naga daawanaysaanna waa CNA Somali TV.
Gacmahayga inaan ku dilo macquul ma tahay middaas?
Farxaddaydaa ku jirta.
Ma waxaanad hortaagan tahay weliba adigoo og inuu salan yahay, waxbana kuu qaban karin? Soo bax, Caraf, u soo sheeg aabbaha yimid dheh, soo bax.
Aniga meeshaada ii soo dhaafin aan ku dhahay. Ha ii soo dhowaan. Aniga iyo Aarabba aabba nooma tid ayaan ku dhahay. Hooyadii adiga ayaa dishay. Kuma raacana, iska bax.
Gabadheeda, maxaa ku hadlaysaa adiga?
Wax dhagaha ku dhacay ayaan ku hadlay.
Dunida waxaa ugu daran qof naftaada aad wiibaysa misna kaa fogaanaya. Waa idin baryaa, ii soo duceey. Naagteeda inay iga fogaata ma rabo. Waa idin baryaa, ii soo duceeya.
Waan ku baryaa, i tusnoo.
Faraanti geliskiina 2 maalin oo keliya ayaa ka dhiman.
Waxaan rabaa inaan ogaado inuu ila eg yahay in kale.
Xabiibti, inuu kula egyahay aniga ayaa kaa hubo. Naa dhegeyso, su'aal walbo aan ku weydiiyo waa inaad si sax iiga jawaabtaa. Mii fahantay?
Waxaan dareensanahay inaan asiga jeclaaday.
Muxuu yahay isbeddelkan kaa arkaayo? Mise gabadha ayaad jeclaa?
Barnaamijka Tusmada CNA waxaad ku daawan kartaa fanka iyo sugaanta.
Adiyo markaad dheshanalaha tuntan waxdindheedoon la dheegaagin walihi ma arag.
Weliba xubinta kadiska CNA. Waxaad kala socon doontaa maalin kastoo Isniina, wuxuuna ka bixi doonaa TV-ga CNA Somali TV, waxaana idinla socodsiin doontaa anigoo Ansal Xuseen Qordheere.
Daawadayaal, caafimaadku waa lafdhabarta noolo walba. Haddaada caafimaad qabin, kuba ay suurtagelayso inaad gaartay halkaad hiigsanayso. Haddaba barnaamijka caafimaadka kala soco TV-ga CNA maalin walboo Sabdi ah.
Saacaddu markay tahay 4:30 galabnimo ilaa iyo 5:30 galabnimo. Barnaamijka waxaan la socodsiin doonaa anigoo Canab Cabdiraxmaan Yuusufa, waxaana igala qaybgeli doonaa dhaqaatiir Soomaaliyeed oo cilmiga caafimaadka ku xeel dheer. Barnaamijka waxaa uga qayb qaadan kartiin bartaan ku leenahay Facebooka, Twitterka iyo Instagramka, ama waxaad ka soo wici kartaan telefoonada shaashadda idinkaga muuqda. Ballanteennu waa Sabdi walba 4:30 galabnimo ilaa iyo 5:30 iyo barnaamijka caafimaadka.
Magacay waa Bilo Bashiir Maxbuub, waxaan ahay soo saaraha barnaamijka Ogaalka Dunida ee ka baxa TV-ga caalamiga ee CNA. Barnaamijka waxaad daawan kartaan laga soo bilaabo maalinta Isniinta ilaa iyo Jimcaha, saacaddu markay tahay 2da duhurnimo, waxa uuna soconayaa ilaa iyo 9ka galabnimo. Barnaamijkan sidoo kale waxaanu uga hadalnaa dhacdooyinka xiisaha leh ee caalamka ka dhaca iyo taariikh nololeedka ay leeyihiin shakhsiyaadka caalam, shakhsiyaadka caanka ah ee dunida soo mara. Sidoo kale barnaamijkan waxaad kala socon kartaan baraha bulshada.
Asalaamu calaykum daawadayaal, waxaan ahay Fuwaad Guray, soo saaraha islamarkaana tabiyaha barnaamijka Barida Suban ee TV-ga CNA. Barnaamijka Barida Suban waxaad ku daawataan, daawadayaal, dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo sidoo kale dhacdooyinkii ugu dambeeyey guud ahaanba dunida. Barnaamijkaygu waxaad daawataan maalin walba marka laga reebo maalmaha Sabtida iyo Axadda, saacadda Geeska Afrika marka ay gaarto 8da subaxnimo ilaa iyo 9ka subaxnimo. Sidoo kale waxaad naga daawan kartaan baraha aan ku leenahay social mediaha: Facebook CNA Somali TV, Twitter @CNASomaliTV, iyo sidoo kale barta aan ku leenahay Instagramka ee ah CNA Somali TV.
Waan ku baryaa, i tusnoo.
Faraanti geliskiina 2 maalin oo keliya ayaa ka dhiman.
Waxaan rabaa inaan ogaado inuu ila eg yahay in kale.
Xabiibti, inuu kula egyahay aniga ayaa kaa hubo. Naa dhegeyso, su'aal walbo aan ku weydiiyo waa inaad si sax iiga jawaabtaa. Ma fahantay?
Waxaan dareensanahay inaan asiga jeclaaday.
Muxuu yahay isbeddelkan kaa arkaayo? Mise gabadha ayaad jeclahay?
Xaaskayga waxay rabtaa gacmahayga inaan ku dilo. Macquul ma tahay middaas?
Farxaddaydaa ku jirta.
Ma waxaanad hor taagan tahay weliba adigoo og inuu salan yahay, waxbana kuu qaban karin? Soo bax, Caraf, u soo sheeg aabbaha yimid dheh. Soo bax.
Aniga meeshaada ii soo dhaafin ku dhahay. Ha ii soo dhowaan. Aniga iyo Aaraba aabba nooma tid ayaan ku dhahay. Hooyadii adiga ayaa dishay. Kuma raacana, iska bax.
Gabadheeda, maxaa ku hadlaysaa adiga?
Wax dhagaha ku dhacay ayaan ku hadlay.
Dunida waxaa ugu daran qof naftaada aad wiibaysa misna kaa fogaanaya. Waa idin baryaa, ii soo duceey. Naagteeda inay iga fogaata ma rabo. Waa idin baryaa, ii soo duceeya.
Barnaamijka Tusmada CNA waxaad ku daawan kartaa fanka iyo sugaanta.
Tadiyo markaad dheshana lahaa tuntan waxdindheedoon la dheegaagin walihi ma arag.
Weliba xubinta kadiska CNA. Waxaad kala socon doontaa maalin kastoo Isniina.
Wuxuuna ka bixi doonaa TV-ga CNA Somali TV, waxaana idinla socodsiin doontaa anigoo Ansal Xuseen Qordheere.
Waxay rabtaa gacmahayga inaan ku dilo. Macquul ma tahay middaas?
Farxaddaydaa ku jirta.
Ma waxaanad hortaagan tahay weliba adigoo og inuu salan yahay, waxbana kuu qaban karin? Soo bax, Caraf, u soo sheeg aabbaha yimid dheh. Soo bax.
Aniga meeshaada ii soo dhaafin aan ku dhahay. Ha ii soo dhowaan. Aniga iyo Aaraba aabba nooma tid ayaan ku dhahay. Hooyadii adiga ayaa dishay. Kuma raacana, iska bax.
Gabadheeda, maxaa ku hadlaysaa adiga?
Wax dhagaha ku dhacay ayaan ku hadlaa.
Dunida waxaa ugu daran qof naftaada aad wiibaysa misna kaa fogaanaya. Waa idin baryaa, ii soo duceey. Naagteeda inay iga fogaata ma rabo. Waa idin baryaa, ii soo duceeya.
Xanuun jaceyl anaas isoo xakaariye xalmaan.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waxaa stuudiga igula soo biiray saaxiibkay Burhaan Aw Faarax Bicole oo markaa aalab ay la falanqeeya wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoreen kamarga markaa xubnaha barnaamijkeena Barida Suban. Burhaan, ugu horreyn ba kusoo dhawo barnaamijka.
Mahadsanid, ninka la yiraahdo Fuaad.
Marka adoo noogu bilaabaya wargeysyada dalka saaka waxa ay qoreen, waxaan arkaa The Standards oo markaa aad hadda gacanta ku hayso.
Si fiican, wargeysyada dalka waaye iyo saaka waxyaalaha ay qoreen. Runtii waxaana u ka hadlayaa wargeyska ugu horeeyo, Standard, aan kuusoo qabto. Standard wuxuu saa ka hadlayaa arrimo ku saabsan briberyga ama laaluushka oo ugu koreeya bogiisa ugu koreeya. Wasiiradana waxay uu leeyahay macnaha maqaalkaasi, wasiirada waxay invite gareeyeen ama ay qaabileen labada mas-uul, mas-uulka Xaaji waa DPP ga iyo Kinoti. Labadaas mas-uul ayay qaabileen, waa golaha wasiirada. Marka waxaa jira arrimo noocaas ay kala hadlayaan oo ku saabsan laaluushka la kala qaato dalka iyo weliba markaasi qaabka loola tacaalayo. Sababta loogu yeeray ayuu wargeyska aada usii tafaftiraya The Standard.
Muxuu leeyahay markaa?
Dacwad soo ogaha guud dalka iyo waaxda dambe baarista ninka ugu sarreeya dalka. Runtii waa arrin ku saabsan la tacaalista micnaha dadka madaxda ah ee laaluushka iyo qaabka dowladda mashaariicdeeda ay uga jiro musuq maasuq uga dhex jiro. Wargeyska dhakadiisa kaleeto ayuu si fiican ugu sharaxayaa, wuxuuna u gudbayaa page-ka shanaad oo tifaftir iyo Iyo ka heli karo Markaas qofka markaas akhrisanaya uu ka heli karo.
Bal haddaad noo eegto. Maxuu leeyahay?
Runtii wuxuu tifaftirayaa arrinta ku saabsan laaluushka. Waxaa jira kulanka oo ay Xaaji iyo lagu qaabilay Kinoti oo ah madaxa ugu sarreeya ee dambi baarista dalka iyo Xaaji oo isagana ah DPP ga. Kulankaasi waxaa markaasi uu yahay mid si aada loogu gorfeynayo oo uu goobjoog ka ahaa wasiirka amniga iyo markaasi arrimaha gudaha. Waxaa runtii goobjoog ka ahaa sidoo kaleeto u qaybsanayaasha dhanka dowladda ka kaalmeeya dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha oo markaasi hay-ada iyagana ah. Wuxuuna kulankaasi uu yahay mid ay si weyn markaasi loogu falanqeeyey qaabka loola tacaalayo markaasi mashaariicda dowladda, saasuu ku saabsan yahay. Marka wuxuu leeyahay Matiangi oo wuxuu la kulmaya markaas iyada ah dadka deeqda siiya dowladda. Wargeysku wuxuu aada usii tifaftirayaa in dowladdu ay si aad ah markaas haatan uga fal celinayso dhinacyada musuq maasuqa ka dhex jira mashaariicda dowladda. Mashaariicda dowladda dabcan waxaa kaalmeeya, sida wargeyska uu qorayo haddaan fiirino, waxaa kaalmeeya oo lacag aad u fara badan oo gaaraysa ilaa 1.5 trilyan Isla markaasina deymo iyo isugu jira deeq siiya mashaariic dibadda laga leeyahay oo markaasi
Oo markaa dowladda iyo dhaqaalaheeda, miisaaniyadda dowladda kaba.
Sida wargeysku uu qorayo haddaan fiirino, u qaybsanayaashu waxay ka kala socdaan, ay kala yihiin World Bank, shirkadaha laga leeyahay Shiinaha, Japan iyo Ruushka, iyo weliba kuwo badan oo European Unionka ay ku jiraan iyo Maraykanka. Ha, marka directorka amase agaasimaha dacwad soo ogista iyo waaxda dambe baarista agaasimaheeda George Kinoti, labadooda muhiim ayay waxay u yihiin inay fadhiyaan goobta oo ay ogaadaan sida mashaariicda ay u socdaan, si ay markaasi ayagii ay loo ogaado inay goobjoog yihiin. Dabcan dacwad soo ogista waa taqaan, dambi baaristana waa taqaan. Labadaba marka waxay muhiim u yihiin shirkaas wasiirka amniga oo u qabtay.
Marka laga soo tago arrintaas, maxaa kale uu The Standard uu qoraya?
Arrimo fara badan oo waayahan isa soo daba yaallo joornaalada markaasi taxano ka ahaa jira. Arrintii Joho ku taalla wargeyska The Standard oo saaka uu soo qorayo.
Marka ninka governorka ka ah gobol Mombasa, gobolka magaalada Mombasa.
Si fiican. Arrintani pageka 10aad iyo storygan uu ku yaalaa.
Haye, maxay leedahay?
Markaan akhriyey Storygan wuxuu ku saabsan yahay xildhibaanada dalka oo sida noo muuqata qaas ahaan kuwa xubnaha ka ah xisbiga ODM waxay difaaceen ninka la yidhaahdo Joho.
Maxaa ka soo cusboonaaday?
Iska qabsigii Joho iyo ayaantan ka taagnaa William Ruto ay ku saabsan tahay arrinta. Waxayna aad u muujinaysaa runtii qaabka xildhibaanada markaan ay isku soo biirsadeen, ayadoo Joho lagu eedeynaya arrimo markaasi dhanka maandooriyaha inuu ka ganacsado ah, ayay xildhibaanada ODM soo safteen ayagoo aad u badan. Waxayna leeyihiin, sida hadda tiradooda ujeedo musawirka joornaalka, waxayna leeyihiin ninka la yidhaahdo Joho faraha laga qaado, yaan arrimihiisa la gelin, yaan dabagalna lagu samayn. Waxa lagu magacaaba haddii Alla ku ron yahay daroogadana waa waxba kama jiraan ayay leeyihiin. Waa xildhibaanada bahwadaagga la ah Ha, Xasan Joho ay bahwadaag leeyihiin oo waxay ku jiraan Xisbiga ODM.
Xisbiga ODM. xisbiga ODM. Maxaa kaloo intaynan ka gudbin The Standard uu kaloo qoraya?
Si aada u wanaagsan ayuu wuxuu usoo bandhigayaa. Horta niyahow Fu'aadow, gabdho badanaa wadanka lagu dilaa sanad walba. Gabdhahaasina dabcan wargeysyada way soo bandhigaan. Waxaa laga yaabaa in gabdho badan oo saddex gabdhood ilaa laba ama ilaa afar oo dil loo geystay in aad isku qaada adiga laftirkaa, sababtoo ah mid walba waxay leedahay kiis gaar ah, waana kuwa ugu fadeexada badan markii la fiiriyo. Way ka badan yihiin intaas dadka macnaha ee gabdhaha.
Hadda kiiskan meeshan ku qoran ayaan arkayno gabadha.
Kiisaska gabdhaha marka aad u badan yihiin. Hadda kiiskan inta ugu koreeyo waa haweeney markaasi leeyahay waxaa lagu dhex dilay bartamaha magaalada, baabuur dhexdiisa ayaa lagu dilay. Marka haatan waxaa socota arrin ku saabsan dhanka maxkamadda, ayadoo dad laga shakisan yahay lasoo qabtay. Pageka lixaad ee dabcan ku taalla storygan oo ku yaala, wax yaraan kaaga taabanaya, kuguma dheeraynayay. Runtii ninka lasoo qabtay oo arrinta iyada ah loo soo qabtay wuxuu beeniyey macnaha inuu wax jeceela haweeneydaas ula jilaayay. Waa ujeedaa, Bernard Jege aa la yidhahdaa. Maxkamadda Milimani Courtina ayuu kasoo hormuuqday. Kiiskiisa booliiska ayaa gacanta markaasi ku haya haatan. Waa 27 jir. Runtii waxaa la yiri Janet Wayaki gabadha la yiraahdo, haweeneyda la yiraahdo, ayuu wuxuu la ahaa markaasi ayada markaasi saaxiib. Kaasaa marka loo soo qabtay oo Nairobi bartamaheeda ayaa laga soo qabtay.
Oo markaa iyadoo 41 jir.
Laakiin markii maxkamadda la keenay, ninka asaga ah wuu beeniyey. Waxaan ogeyn Mary Wambui.
Pagekan kasoo gudbin, waxaan arkaa maxkamadda sare ee dalkan oo iyaduna markaa case
Polwinkaas wuxuu ku saabsan yahay qodobkaas. Mahadsanid, Fuaadow. Qodobkan polwinka wuxuu ku saabsan yahay maxkamadda sare dalka waxay kor u qaaday guushii u guuleystay gaafanaha Laamu, Fahim Tawala. Waa arrin shalay maxkamadda ka dhacday, Fuaadow. Warbixinihii shalay aan diyaarinayna ku jirta xataa.
Maxaan kala
Waxaan kala soconnaa Tawala wuxuu ka guuleystay ninkii asaga soo dacweeyey, oo wuxuu ku tilmaamay doorashooyinkii guud ee dalka ka dhacay in Tawala ma aragtay loogu shubtay, uu ku shubtay doorashadan iraahdee, oo Laamu uusan si fiican ugu guuleysan. Dacwad ayuu maxkamadda geeyey. Marka Tawaha waxaa laleeyahay wuu ku guuleystay. Garsooraha marka Maxamed Ibrahim ayaa wuxuu ogaaday in dacwadaha markaasi Tawaha ka dhan ah oo lagu haysto inay yihiin kuwo aan waxba ka jirin ama cadeymo buuxa uusan haysan ninkii asaga dacwadaha markaasi soo gudbiyey. Marka shalay toolaa loo dhamaystiray, waxaa layidhi ninka asagaa si toosa gaafananimada uga ah ee countiga Lamu. Maxkamadda ayaa u aqbashay, ninka kalena waa laga guuleystay.
Aad iyo aad. Burhanow, The Standard waa usoo noqonaynaa. Daily Nation isaguna maxaa bogga ugu horeeya kasoo muuqanaya?
Mahadsanid, Fuaadow. Daily Nation saaka war cusub ayuu kusoo qorayaa bogiisa ugu horeeya haddaan fiirino. Waxaana Ay arrintan ku saabsan tahay diblomaasiyadda dalka, waxaana isbedelo uu ka jiraa dhanka safaaradaha. Sida ujeedo, dadkani waa dad horey wasaaradaha uga tirsanaan jiray, laakiin ay soo diideen. Waa la magacaabay, safiiraa loo magacaabay, dibaddaa loo magacaabay, laakiin waxaa soo diiday wadamadii loo magacaabay.
Maxaa laleeyahay marka waa loo soo diiday?
Runtii dadkan waxaa doortay oo soo xushay xildhibaanada. Markay soo xusheen, waxaa loo xushay wadamo dibadda, sida wadamo badan oo aan arki doono gudahay ku qoran tahay, ay ku cayiman tahay in markaasi su-aalo la weydiiyey.
Waxaa ka Muuqda ninkan oo kale, ninka hadda ugu soo horeeyo kale, Xasan Wario.
Si fiican.
Waxaa loo magacaabay in uu noqdo markaa dalka Austria inuu fadhiyo dalkan Kenya. Ninka ku xigo Samuel, isaguna waxaa Israa'iil ba ii muuqata.
Aad iyo aad.
Maxaa lagu soo duwan
Marka wargeysku wuxuu leeyahay pull iyo push wax la yirahdaa, ama push iyo pull aa ka jirto.
Riixid iyo iska soo riixid.
Iska soo riixid. Nimankan xildhibaanada ah amase mas-uuliyiinta dalka way magacaabeen raggani. Sidoo kalete wasaaraday ku jiri jireen, sida aad aragtay hadda akhrisay, oo Xasan Wario iyo Samuel Thulta, Richard Ekai, Ndegwa Muhoro, dadkan oo dhan waa mas-uuliyiin la magacaabay, laakiin dib ayaa la soo celiyey. Marka waxaa la yidhi waxaa soo dalbaday markii horeeto oo nidaamkooda isku soo hagaajiyey xildhibaanada, waxaana madaxweynaha ayaana saxiixay ha oo doonaya in ay noqdaan envoyada dibadda maaragtay ee danjirayaasha ka ah. Waxaa lagu soo baraarugay in la diiday oo wadamadii nimankan qaadan lahaa ay diideen. Waxay ku diideen ilaa hadda lama yaqaan, laakiin golaha wasiirada waxay sheegayaan in ay ka warsugayaan markaasi xaqiijinta madaxweynaha.
Waan gartay. Maxaa kaloo
Marka wuxuu leeyahay madaxweynaha unbaa raggani maadaama lasoo diiday ama dib u magacaabi karo oo amase ka dhadhacsin karo wadamadii, amase jagadii dib uga celi kara oo meel kale ayaga u raadin kara.
Meel kale Magacaabi kara.
Ha, amase ayaga intuu bedelo madaxweynaha unbaa laga warsugaya.
Wargeyska laakiin waxa lagu soo diido saxda ma sheegay?
Wuu sheegayaa runtii. Haddii aan hadda inta waa soo koobnay oo inta ugu muhiimsan aan kasoo qaadanay, laakiin bogga afraad haddii aad fiiriso, asagoo tifaftiran ayaan arkaynaa. Wuxuu leeyahay confusion, jahwareera ka jira, ayadoo ambaasadooradii imtixaanada laga qaaday oo xildhibaanada hor fariistay, ay weli aysan ay aadi la-yihiin safaaradihii dibadda ee loo diray. Waxaan halkan uga jeednaa madaxweynaha qaabka uu macnaha u siiyey waraaqaha iyo dokumentiyadii loogu talagalay inay
Ay markaa
iyo fariimihii iyo risaalooyinkii loogu talagalay inay madaxweynayaasha dibadda gaarsiiyaan. Maqaalka aad buu u dheeryahay runtii, oo ilaa iyo muddo daqiiqada ah ayay qaadanaysaa in la fasiro.
Waa gartay. Waqtigoo nagu yar daawadeedna Ama gudaha uma sii geli karno.
Dabcan arrintaas jahwareerka ka taagan. Mahadsan.
Maxaa kaloo wargeyska Daily Nation ee boggiisa ugu horeeya?
Daily Nation waxaa isna maanta sidoo kaleeto geeskan oo kaga yaala arrintii hadaaye aanu kasoo hadalnay ee ku saabsaneyd dilka. Sidoo kaleeto waxaa ku taala xildhibaanadii rabay in Joho faraha laga qaado, Xasan Joho faraha lagala baxo raggii dhahayay oo xildhibaanada ahaa.
faraha laga
Ilaa waxay gaarayaan baa layidhi 13 xubnood oo xildhibaanada baarlamaanka ah. Waxaana ku jira Juna Mohamed oo ah markaasi minority whipka, ninka markaasi madaxda ka ah. Waxayna eedeynayaan madaxweyne ku-xigeenka, ay leeyihiin isbahaysiga Ruto iyo xulfadiisa ha ka joogaan Xasan Joho arrimahaas.
Canshuurtan cusub ee electricity-ga iyo korontada lagu soo kordhiyay laleeyahay, maxay leeyihiin?
Mahadsanid Fuaadow. New electricity tariff waa arrin markaasi oo sheeko ah, ma aha wax cusub, waa qiso story ah oo ka hadlayso dhibaatada markaasi qaabka ay dhibaatada ay ugu geysatay canshuurtii lagu soo rogay korontada muddo ka hor. Waxaan filayaa bilo ka hor inay ahayd canshuurtii electricity lagu soo rogay, taasoo dhibaato ku ah baa la yiri qaabka aad bil walba u bixin karto lacagaha korontada ay markaas dhibaatooyin kasoo food saareen.
lacagaha Maxaa kaloo aan arki karnaa?
Arrinta kaleeto oo aan islahaa wargeeska Daily Nation ay ugu fiican tahay, dabcan madaxweynaha dalka wuxuu markaasi la kulmay madaxweynaha cusub ee Congo.
Congo.
Tshisekedi baa la yihahdaa. Waxaa la kulmay sidoo kaleeto Raila iyo madaxweynaha, labadaba way la kulmeen. Wuxuuna dabcan yahay madaxweynaha cusub ee lasoo doortay ee wadanka Congo, sida aad og tahay. Runtii Felix Tshisekedi shalay ayuu dalka joogay. Labadaba wuu la kulmay, ODM, madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta iyo ODM Raila Odinga, ninka xisbiga hogaamiya NASA. Runtiina Tshisekedi waxyaalo badan ayuu weydiistay, waxayna la sheegay in ay laga joogo muddo 14 beri, siduu wargeysku uu qorayo,
Burhanu, intaadan ka dhex bixin, Tshisekedi isaga laftigiisa waa lagu dheganaayo dalkiisa maaragtay Doorashadii ee ka dhacday dhowaan, markaa.
loo sameynayo. Si fiican.
Ama dabayaaqadii sanadka hore.
Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo.
Marka waxaa laleeyahay Tshisekedi waxaa watay markaa ninkan hadda madaxweynihii hore ee Kabila, oo markaa isagu ninkan u arkayay in markaa ama nin daaha dabadiisa uu isagu ka maamulayo madax ninkii mucaaradka ugu sarreeyey ee dalkaasi waa qaadacay doorashadii.
Si fiican, laakiin Tshisekedi si fiican hadda ay maaragtay, inkastoo qaylo badan ay kasoo yeertay, waad ogeyd maxkamadda dalkaasi waxay approve garaysa amase ay ansixisay guusha u gaaray Felix Tshisekedi. Marka haatan waxay u muuqataa nin caalamku u aqoonsaday.
Aad iyo aad baad umahadsantaha, Burhano. Haddii markaa aynu intaa uga soo leexano warbixinada wargeysyada dalkan Kenya ay qoreen, aynu aadno dhankaa iyo markaa wargeysyada ee kale ee markaa wargeysyada caalamka. The Telegraph oo markaa ah wargeys Ingiriis ka soo baxa waxa uu qorayaa in haweeneyda lagu magacaabo Theresa May ee iyadu ra-iisul wasaaraha ka ah ee dalka Ingiriiska ama dalka Britain ay dib u dhigayso cod u qaadidda markaa dealka ama heshiiska Brexit ka hor markaa bisha bil kadib la filayo markaa in uu guud ahaanba dalkaasi uu ka dhaqan galo, oo ah in markaa ay Midowga Yurub intiisa kale ay Ingiriiska uu uga madax banaanado. New York Times oo isaguna markaa Maraykanka kasoo baxa, waxa uu wargeysyada Maraykanka kasoo baxa ee labada ugu waaweyn ee New York Times iyo Washington, Burhano, waxa ay aada u maaragtay u focus saarayaan markaa khudbadii shalay ee madaxweyne Donald Trump iyo markaa hadaladii markaa dib xubnaha markaa mucaaradka ee xisbiga Dimuqraadiga ee uga hadleen. Nancy Pelosi oo iyadu afhayeen u ah xisbiga mucaaradka ee dalka markaa xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Ingiriiska, waxaa Maraykanka niraade, waxa ay wax badan ka dhalishay qaabkii markaa ay u dhacday khudbadda uu jeediyey madaxweyne Donald Trump. Sidoo kale dhammaanba khudbadihii markaa ama khudbadii uu qaabkii uu soo galay madaxweyne Donald Trump khudbadda u jeediyey aad bay u dhaliilayeen, wargeysyadu aad bay ugu nuuxnuuxsaneen. Marka
The Guardian dhaliilay meelaha qodobada maxaa ka haysa?
Waxaa la leeyahay, Burhanow, qaabka uu jeediyey iyo markaa iyo waxyaabaha la rabay, waxyaaba ka muhiimsan oo la rabay inuu ka hadlo ayuu ka tegey baa laleeyahay, oo markaa ay ahayd inuu ka hadlo waxyaaba markaa aan aada u muhiimsanayn uu ka hadlay. The Guardian oo isaguna Ingiriis kasoo baxa, Burhanow, sheekada layaab kale waxaa waaye waxaa ku qoran bogiisa bogaga ugu horeeya The Guardian wiil Soomaaliya oo lagu magacaabo Cali Ciise Axmed oo isagu Dubai u yimid in uu markaa waa Ingiriis, waa yarku waa Soomaali dhalashadiisu, waxaana haystaa dhalasho Ingiriisa, waa 26 jir. Waxa uu taageeraada leeyahay kooxda Arsenal ee isagu iyadoo ka dhisan magaalada London. Waxa uu markaa bishii January faraantii sanadkan ama bishii koobaad ee sanadkan uu markaa fasaxiisa kusoo qaadanayay magaalada Dubai ee xarunta dalka ama xarunta ganacsiga ee dalka Imaaraadka Carabta. Xilligii uu markaa meesha ku sugnaa, Burhanow, dhacdada dhacday waxay ahayd 22-kii bishaas waxaa wada ciyaaray xulalka qaranka ee dalka Qatar iyo sidoo kale Ciraaq oo markaa wada ciyaaray koob ka tirsan, kulan ka tirsan koobka Aasiya. Waxaana uu helay intii uu joogay, intii uu meesha joogay oo uu markaa Axmed aan iraahde Masar Cali uu meesha joogay, waxa uu helay ticket free ah ama uu ku geli karo ciyaartaasi Qatar iyo
marka Soomaaligu ahaa, waxaana sawir uga jeedaa meesha inuu kor u qaadayo wax ku saabsan Qatar.
Qatar. Marka arrinta layaab kale ee waxaa waaye, Burhanow, ninkan waxa uu xirtay Khadar oo aan ognahay in maaragtay Imaaraadku aynay siyaasad ahaan isku wanaagsanayn, Oo aan ognahay xataa markii dambe in ciyaarahan markay wada ciyaareen ay Khadar Imaaraadku iyada ay reebtay.
Si fiican.
Marka markuu
Shucuurta ninkan uu meesha ka muujinayo meesha la jooga waa Imaaraadka Carabta.
Waa uu taageeraya Imaaraadku joogaa.
Wax Qatar ku saabsanna calankooda kor u qaaday, wuu ku labistay weliba.
Uu ku labistay oo weliba inuu aada u taageerayo markaa muujiyey.
Fiican, si fiican.
Ninkii waxaa leeyahay hadda wuu xiran yahay oo waxaa loo haystaa markaa dembiga ah in markaa dembiga keliya uu galay in uu Khadar taageeray isagoo Isagoo Imaaraadka ku sugan.
Qadar wax ku saabsan kor u qaaday. Sax, sax, sax.
Aan haddii aynu intaa uga sii soconno, wargeyska ama wakaaladda wararka ee dalka Turkiga Anadolu iyaduna waxa ay qoraysaa in baarlamaanka dalkaasi uu meel mariyey in waqtiga loo kordhiyo ciidamada Turkiga ee ku sugan gacanka Cadan iyo markaa aagga Soomaaliya. Ciidamada Turkiga ee markaa ku sugan gacanka Cadan iyo sidoo kale Soomaaliya iyo badda markaa lagu magacaabo Arabian Sea, waxaa areadaas waxaa loo kordhiyey muddo markaa muddada ay ku joogaan kadib mooshin markaa baarlamaanka la hor keenay, waxaana ay muddadooda ku ekaan doontaa ilaa iyo markaa 10-ka bisha February Sanadka 2020-ka oo waxay noqonaysaa 2 sano hor leh maxaa la sheegay ay u kordhisay.
Turkigu sidoo kale Aad iyo aad. Turkiga waxay ka qayb qaataan howlgalka burcadbadeeda macnaha lagu bacsanayo.
burcadbadeeda aad iyo Aad iyo aad. Marka gacanka Cadan marka waxa uu yahay marka ama aaga Babul Mandab, markaa iyadu ah aaga markaa ay Baabulmandab oo isku xirka meesha isku xirta badda ama kanaalka isku xira May waxay isku xirtaa Jabuuti iyo Yemen, daawadayaal.
Baabulmandab, ha, badda badda Cas iyo kanaalka Suez. Si fiican.
Marka Burhaan, daawadayaal, waxaa markaa inta aan uga gudbaynaa warbixinadii dhinaca wargeysyada ee dalkan Kenya iyo markaa wargeysyada caalamka ay qoreen subaxnimadan saaka ah. Waxaa barnaamijka markaa dhinacan warbixintan igala qeyb qaadanaya warbixinadan saaxiibkay Burhaan, markaa Aw Faarax Burhaan Bikole.
Barnaamijka Tusmada CNA waxaad ku daawan kartaa fanka iyo sugaanta.
Adiyo markaad dheshana lahaa tuntan waxdindheedoon la dheegaagin walihi ma arag.
Weliba xubinta kadiska CNA. Waxaad kala socon doontaa maalin kastoo Isniina, wuxuuna ka bixi doonaa TV-ga CNA Somaali TV, waxaana idinla socodsiin doontaa anigoo Ansal Xuseen Qordheere.
Gacmahayga inaan ku dilo macquul ma tahay middaas?
Farxaddaydaa ku jirta.
Ma waxaanad hor taagan tahay weliba adigoo og inuu salan yahay, waxbana kuu qaban karin? Soo bax, Caraf, u soo sheeg aabbaha yimid dheh, soo bax.
Aniga meeshaada ii soo dhaafin aan ku dhahay. Ha ii soo dhowaan. Aniga iyo Aarabba aabba nooma tid ayaan ku dhahay. Hooyadii adiga ayaa dishay. Kuma raacana, iska bax.
Gabadheeda, maxaa ku hadlaysaa adiga?
Wax dhagaha ku dhacay ayaan ku hadlay.
Dunida waxaa ugu daran qof naftaada aad wiibaysa misna kaa fogaanaya. Waa idin baryaa, ii soo duceey. Naagteeda inay iga fogaata ma rabo. Waa idin baryaa, ii soo duceeya.
Hanuun jecelanas isoo xaka.
Waan ku baryaa, i tusnoo.
Faraantigeliskiina 2 maalin oo keliya ayaa ka dhiman.
Waxaan rabaa inaan ogaado inuu ila eg yahay in kale.
Xabiibti, inuu kula egyahay aniga ayaa ka hubo. Naa dhegeyso, su'aal walbo aan ku weydiiyo waa inaad si sax iiga jawaabtaa. Ma fahantay?
Waxaan dareensanahay inaan asiga jeclaaday.
Muxuu yahay isbeddelkan kaa arkaayo? Mise gabadha ayaad jeclaatay?
Hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Haddii markaa aynu xubnaheenii kale hore ugu sii soconno, gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti kulan kula qaatay madaxweynaha dalkaasi aan idhaahday Ismaaciil Cumar Geelle. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo markaa ku sugan dalka Jabuuti ayaa la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladda Soomaaliya iyo arrimo kale. Gudoomiye Mursal ayaa waxa uu u mahadceliyey shacabka iyo madaxweynaha Jabuuti sida ay u caawiyeen shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheegay inuu taageero dheeraada siin doono guud ahaanba dalka Soomaaliya. Haddii aynu intaa uga soo gudubno warbixintaasi, aynu eegno markaa warbixinada kale ee ku xiga. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ninka lagu magacaabo ama aan idhahda wasiirka maaliyadda Somaliland ayaa waxa uu beeniyey deyn la sheegay in uu markaa in ay xukuumaddii hore ee Silaanyo ay markaa ku wareejisay xukuumadda cusub ee uu garwadeen ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka maaliyadda ee markaa Somaliland Dr Sacad Cali Shire ayaa beeniyey wararka sheegaya in 80 milyan oo dollar ay xukuumaddii ka horeysay ku wareejisay. Wasiirka waxa uu ku tilmaamay in aanay ku jirin arrimaha guddiga dabagalka ka wada hadleen arrintaasi uu ka hadlay ee deynta. Hase yeeshee gudoomiyaha guddiga dabagalka hantida ee golaha wakiilada uu warkaasi u sheegay markaa uu isagu ku koobayay lacagtaasi ma jirto, umana markaa umanan qirin. Shirkaasi aan wada yeelanayn guddiga dabagalka hantida qaran mid wanaagsan buu ahaa, waana isla eegnay arrimaha la xiriira maaraynta daynta, diiwaangelinta hantida, maareynta miisaaniyadda. Waxaanu isla garanay in arrin walba sida uu markaa sharcigu oranayo loogu dhaqmo. Markii warbaahinta lala hadlayay ayuu xildhibaanku ku daray waxyaalo aanan ka wada hadal oo aan jirin. Arrintaasi uu ku daray waxa ay tahay 80 milyan oo uu sheegay markaa kuma qorno warbixintii uu soo gudbiyey hanti dhowrka guud, kuma jirto qoraalkii guddida lafteeda qoraal nagu siisay, waxa aanu ka wada hadalnay ma uu ahayn, ayuu yidhi markaa Dr Sacad Cali Shire oo ka jawaabay lacagta deynta ee la sheegay in markaa xukuumadda Somaliland ay markaa la wareegtay oo xukuumaddii iyada ka horreysay ay kala wareegtay. Mar kale waxa uu la weydiiyey in ay jirto deyn wax deyn ah oo xukuumaddii hore ay ku wareejisay, hase yeeshee waxa uu sheegay in bilaash markaa biilashii soo raacay mooyaane aanay jirin deyn lacag toosa oo ay la wareegeen. Mar kale waxaa la weydiiyey in xukuumaddii qandaraaska baaritaanka kontiinarada dekada kasoo dega oo lagu eedeeyey in shaksi gaara qandaraas aan lagu tartamin la siiyey, waxaana uu wasiirku kaga jawaabay: horta cid qandaraas lagu siiyey ma jirto. Inta badan baaritaanka kontiinaradu waxa ay la xiriiraan amniga iyo in aan wax amniga wax u dhimaya aan lagu soo dhex qarin. Taasna waxa ay nagu markaa mas-uul ah shirkadda DP World ee markaa iyadu garoonka ama dekada gacanta iyadu markaa ku haysa. Daawadayaal, haddii markaa aynu intaa uga soo baxno, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu jeediyey khudbadiisii sanadlaha ahayd habeennimadii markaa habeen ka hor. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa jeediyey khudbadiisii sanadlaha ahayd ee State of the Union, marka taa oo uu kaga hadlay xaalada dalka iyo waxyaabihii u qabsoomay dowladdii muddadii uu jiray. Madaxweynaha Trump ayaa khudbadiisa waxa uu si gaara kaga hadlay dhaqaalaha, arrimaha socdaalka, qodobada muranka ka taagan yahay ee derbiga laga dhisayo xuduudda Maraykanka iyo Mexico, iyo qodobo arrimaha dibadda quseeya sida sababta maamulkiisa uu taageerayo hogaamiyaha mucaaradka Venezuela, isagoo si faahfaahsan uga hadlay arrimahaasi oo idil. Munaasabadaasi waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynayaasha labada aqal ama mudanayaasha labada aqal ee Kongareeska iyo Senadka dalkaasi, waxaana madaxweyne markaa madaxweynaha Maraykanka uu ku booriyey in ay go-aan ka gaaraan howlaha dowladda horyaala, sidii loo xalin lahaa muranka siyaasadeed ee taagan iyo sidii loo sugi lahaa ammaanka dalka, isagoo ula jeeda dhismaha derbiga xadka Mexico iyo sidoo kale Maraykanka. Qaar ka mid a siyaasiyiinta u muuqda in ay ku aragtidu ahaayeen madaxweyne Trump oo hadal jeedinaya ayaa in badan oo ku taageeray dadaalka uu wado ee markaa ku aadan ee Derbiyada ama derbigan uu markaa ka dhisayo, markaa uu doonayo inuu ka dhisaan iraadee xuduudda uu la leeyahay Mexico dalkiisa Maraykanka. Weli wararka Maraykanka iyo Madaxweyne Trump ayaan ku jirnaaye, ayaa waxa uu in kulan labada labaad uu la yeelan doono madaxweynaha dalka ama hogaamiyaha dalka Waqooyiga Kuuriya, ninka lagu magacaabo Kim Jong Un. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa shaaca ka qaaday in bishan uu kulan labaad markaa la dhex mari doono isaga iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Madaxweyne Trump ayaa hadalkan markaa sheegay xilli uu jeedinayey khudbadda mideynta. Dhanka kale, ergeyga gaarka ah ee maareynta Maraykanka u qaabilsan Kuuriyada Waqooyi ayaa maanta saraakiisha dalkaasi kula yeelanaya caasimadda Pyongyang ka hor kulan la qorsheeyey ee dhex mari doona Donald Trump iyo Kim Jong Un. Stephen Biegun waxa uu sheegay in meel ay dhigayaan qorshayaal uu ku aadan arrimaha nuclearka Kuuriyada Waqooyi. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa aqalka Kongareeska ku jeediyey khudbaddii mideynta oo uu ka codsanayey in la iska kaashado danaha dalkaasi, kadib markii dhowaan dagaal qaraar uu dhex maray isaga iyo xubnaha Dimuqraadiga ee ku aadan qorshaha uu doonayo in uu gidaar kaga dhiso xadka dalka Mexico. Daawadayaal, weli waxa aad daawanaysaan waa barnaamijka Barida Suban. Telefishinka naga daawanaysaanna waa CNA Somali TV.
Barnaamijka Tusmada CNA waxaad ku daawan kartaa fanka iyo sugaanta.
Tadiyo markaad dheshana lahaa tuntan waxdindheedoon la dheegaagin walihi ma arag.
Weliba xubinta kadiska CNA. Waxaad kala socon doontaa maalin kastoo Isniina, wuxuuna ka bixi doonaa TV-ga CNA Somali TV, waxaana idinla socodsiin doontaa anigoo Ansal Xuseen Qordheere.
Waan ku baryaa, i tusno.
Faraanti geliskiina 2 maalin oo keliya ayaa ka dhiman.
Waxaan rabaa inaan ogaado inuu ila eg yahay in kale.
Xabiibti, inuu kula egyahay aniga ayaa ka hubo. Naa dhegeyso, su'aal walbo aan ku weydiiyo waa inaad si sax iiga jawaabtaa. Ma fahantay?
Waxaan dareensanahay inaan asiga jeclaaday.
Muxuu yahay isbeddelkan kaa arkaayo? Mise gabadha ayaad jeclaatay?
Waa hagaag daawadayaal, isku soo hornoqod wanaagsan. Haddii markaa aynu eegno, waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena Barida Suban. Aanu eegno warbixinadii markaa dhinaca ciyaaraha ama kulamadii xalay markaa laga ciyaaray guud ahaanba qaaradda Yurub. Xalay waxaa la wada ciyaaray kulan markaa isagu ka tirsanaa Copa del Rey oo ay wada ciyaareen kooxaha Real Madrid iyo sidoo kale Barcelona. Kulanka waxa uu ka dhacay garoonka Camp Nou ee ay ku ciyaarto kooxda Barcelona, waxaana uu ahaa kulan ay aada loo wada sugayey, islamarkaana La filayey in markaa midkoodun ay kulankaasi ku adkaato. Weli dadka aada u falanqeeya ciyaaraha waxa ay sheeg markaa ay filayeen in kooxda Barcelona ay si fudud markaa uga tallaabsan karto, maadaama kooxda Real Madrid aysan ku jirin xilli ciyaareed aada u wanaagsan. Kulanka waxa uu ku bilowday markaa weerar iyo weerar celis, labada kooxoodba markaa ay filayeen mid walba midka kale inay markaa guul ka gaarto. Kooxda waxaa goosha ku horeysay kooxda markaa Real Madrid, oo waxaa u dhaliyey xidigooda Lucas Vazquez kadib kubad aada u wanaagsan uu ka helay Karim Benzema, waxaana uu ciyaarta ka dhigay gool iyo markaa eber, ka hor inta aanay markaa daqiiqadaha lixdamaadkii ku dhowaad aanay kooxda Barcelona soo barbareen. Waxaana ay ciyaarta guud ahaan 90-kii daqiiqa ee loogu talagalay ku dhamaatay barbare gool iyo goola, waxaana ay ka dhigan tahay in natiijo wanaagsan ay u noqonayso kooxda Real Madrid, maadaama garoonkeeda mid ka baxsan oo garoonka ama niraahde Barcelona ay gool away goola ama goolka banaanka ay wadato. Dhanka kale, horyaalka Ingiriiska waxaa laga ciyaaray kooxaha Manchester City iyo sidoo kale Everton ayaa wada ciyaaray kulan iyagu markaa ka tirsanaa horyaalka Premier League Ingiriiska. Kulanka waxaa indhaha lagu wada hayay maadaama Manchester City ay markaa haddii ay guul gaarto ay markaa hogaanka horyaalka kala wareegeyso kooxda Liverpool. Sidii ayaa dhacday oo kooxda Manchester City waxa ay 2 gool iyo waxba kaga adkaatay kooxda Everton, oo iyadoo laftigeeda bandhig aada u wanaagsan kulankaasi muujisay. Kooxda City labada gool waxa ay ka heshay xidigahooda Robert, iyo sidoo kale daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta oo ay goolka kale labaad ay ka heshay xidigooda reer Brazil ee weerarka uga ciyaara ee Gabriel Jesus. Daawadayaal, warbixinadan ama wararkan dhinaca ciyaar u dambeeyeen barnaamijkeena Barida Suban ee aan idin soo saaray, halkana idinkala socodsiin anigoo Fu'aad Guraya. Waxaa igala qayb qaatay oo alaba ila falanqeeya warbixinada dhinaca wargeysyada saaxiibkay Burhaan Aw Faarax, Burhaan Bicole, iyo sidoo kale aniga iyo Burhaan iyo dhammaan kooxda farsamada oo ay inoo fadhiyeen Dan iyo Safari. Waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.